Soomaali waad islaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Wakhti dheer bay nagu qaadatay inay dadka koonfurta ku noolaadi ogaadaan in argagixisadu Hargeysa ka timaado, in maamul kasta oo Hargeysa yimaadaay oo argagixisada taageero, in ugxaantoodii, caruurtoodii, reerahoodii halkan Hargeysa u degan yihiin. Wakhti dheer bay qaadatay, it's long time inaad ogaataan, laakiin maanta haddaad ogaateen, Soomaali oo dhan bay farxad u tahay. Waayo dee cadowgu meeshuu ka imanaya haddaad ogaateen, meeshiibaa horta la baktiinaya. Meesha cadowga xabaddu kaaga soo dhacayso ayaa horta la daminaya. Halkaasay de marka horeba joogeen oo idinka iman jireen argagixisadu. Maanta Faysal baa sheegay, laakiin weligee waa la sheegay, sababtoo ah marka Xamar qarax ka dhaco ee dad dhintaan sidii Soobo oo kale, 7 cisha ayaa la party lagu samaynayay Hargeysa ooda weydin. Dad Soomaaliyeed oo dhintay oo la qarxiyey Burco iyo Hargeysaba party baa la samaynayay. Anigu intaa waan ka hadlay, waxaan lahaa dadka xidhiidh baa ka dhexeeya, maadaama marka dad idinka dhintaan ay soo bannaan baxayaan oo farxad dibadda ugu soo baxayaan, Shabaab halkan ay ka imanaysaa. Intaa waan sheegay. Dadka bile waddamadu markay dagaal ku jiraan, ciidankoodu markuu guulaysto, dadku iyagoona is oomay dibadda u soo baxaan oo durbaana soo qaataan. Tabtaasoo kale weeyaan. Iminka hadday Xamar wax ka sameeyaan amba meel kale qabsadaan, markaaba dibadda u soo baxayaan. Waa automatic, waa xidhiidh baa ka dhexeeya. Markaa halkani baa laga soo fangareeya. Marka haddaad ogaateen maanta, waxay noqonaysaa in aad ka awood badanaysaan oo argagixisada meeshii ay shidaalka ka soo qaadanayeen markaad ogaato, waad ka awood badanaysaa, waanaad iska qaban karaysaa. Faysal hadalka uu sheegaya waa runtiisa. Way taageerayeen weligoodba, aniguna waan sheegaya inay taageerayaan, waayo wax kaloo connection ka dhexayn karaa ma jirto. Maalinta dhibaato geystaan, sababta ay u farxayaan waxbaa ka dhexeeyey. Laakiin koonfurtii maanta way faantay, waa Ilaahay maadi. In Faysal Cali Waraabe su-aal baa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey inuu taageero Al-Shabaab iyo in kale. Markaa su-aashaasi jawaabba uma baahnayn, in la weydiiyena ma ahayn. Way iska muuqataa inuu Shabaab taageero, qoraalkiisa ka muuqataa, hada ficilkiisa ka muuqataa, naxligiisa afkiisa ka soo baxaya ka muuqataa. Dadka kale way qarsanayaan, laakiin isagu ma qarsado, wixiisu waa caddaan. Isagaa sii taageer, sii sheegayay, bilaanigoodii buu sii sheegay, waxay samayn doonaan buu sii sheegay. Ui may bay qabsanayaan koonfurta, uu sii sheegay oo sii cadday. Waxa markaa Faysal raba inaan weydiiyo Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay raalli ha ka ahaado, ha u naxariisto, radia allaahu canhu wa raxima allaahu wajhu, beri horuu dhintay, ma noola. 24/7 Maxamed Siyaad Barre waad caydaa mar kasta, maalin walba, waana waa dhammaantiinba waad caydaan. Muuse Biixi ina Cartay isagoo aasoo qabriga dul jooga Maxamed Siyaad Barruu caayi, naclatullah caleyh ka lahaa. Yani waa common bay idiin tahay inaad caydaan ninkaa dhintay, beri hore dhintay, 40 sano ago, 30 years ago, waad caydaan, waad caytantaan. Waxa lagu weydiiyey inankaagii dhintay, wixii aad samaysay waad ogta, maxaad u samaynaysaa? Su-aal baa lagu weydiiyey, inankaagii dhintay lagu weydiiyey, shirki waad ka kacday, waad caytantay, dadkii koonfurta waad cayday, midgaad tihiin baad ku tiri. Waxaad inankayga dhintay maxaa lay weydiinaya? Maxamed Siyaad Barre beri horuu dhintay, maxaad u caydaa 24-ka saac, 24/7? Maxamed Siyaad Barre, sayidkii Soomaaliyeed ee qaranka, markuu isagu madaxda ka ahaa wax walba free noo haayeen, caafimaadku free education iyo free caafimaad baan haysanay markuu isagu madaxweyne ka ahaa. Waxaan Soomaali soo marin, aan dunidana ka jirin, waddanka adigu aad ka dhiibanta ay ka jirin, wadamada Yurub ee dhaqaalahoodu halkaa marayo anigu aan joogo, lacag baan bixiyaa, 200 baan bixiyaa bishi caafimaadka. Laakiin Soomaaliya free education iyo free health baan haysanay, caafimaad iska wixii kale iska dhaaf, 500 oo warshadood. Sayidkii waxaa noo sameeya 24/7 waad caydaa. Ta kale maxaa ku geeya inaad caydo? Midgaan baa taa tiri. Midgaanku muxuu yahay? Annagu midgaanka family baa nahayba. Aabbahay wuxuu odhan jiro waa familykeenna, qoyskeenna wey, iga rayiisle jaar baan ahayn Saylac, adeer baan odhan jirno, adeer buuna odhan jiray, namadiisu waa nala ciyaari jiray. Seed u cayda ummaddan oo Soomaaliyeedu meel kugula nool? Waxay sheegaysaa itaaldarridaada iyo sidaad u qarxayso. Wixii calooshaada ku jiray ayaad soo xunqaacday, aad ummaddii ku xunqaacday. Layaa ma lihid, waa wada saasaa tihin dhammaantiinba.
Mid la yidhaahdo Beki, Beki la yidhaahdo Beke oo heesa ayaa mar uu show dhigaya London buu soo galay microphone isagoo sita. Marka halkii hees laga sugay wuxuu ihi, "Koonfuray, haddaad nafasix aqoonsiga na siin weydaan, qaraxaasaa idinku soconaya." Waa kaas, waa ka fanaanka ee waan ka baxay mar odhan jiray, iminkana waan ku soo noqday leh, waan ku soo noqday yidhi. Waayo qabxa toobatilqaxba waa yoomeen. Naagta dhiladii 2 cisho bay tidhaahdaa waa toobad keenay, maalin saddexaadna way ku soo noqonaysaa. Kaasoo midho madootiid saasaad u dhibaataysantihiin moogta ood hawsha u wada. Yani waxaas ku jira, qof walba uu ku jira, laakiin qaarkiin baa adkaysanaya, qaarkiinna uu ka soo baxaya. Soomaali baan markaa su'aal weydiinaya oo codsi mooshin baan wataa maanta. Soomaali mooshinkaan wataa waxa weeyaan, Somaliland markaad leedihiin reer weeye, Somaliland qabiil baa iskale. Qabiilka Isaaqa Somaliland iyagaa la baxay, iyagaa calanka qaatay, iyagaa Soomaali nacaybka ku jira, iyagaa dhibaatada Soomaaliyeed ka shaqeeya. Laakiin annagu qaybtaasaan ku nool lahay. Markaana kala saaro Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed halka ku nool, gobolka ku nool, Awdal ku nool, sidaa noo kala saara, ha isu kaayo darina. Waayo haddaad isku kaaya dartaan, ceeb baan u arkayna inaad nacaayaysaan. Waayo annagu lama wadaagno fikirkan ay qabaan. Soomaali nacaybka lama wadaagno, calan nacaybkan calanka Soomaaliyeed ay necab yihiin lama wadaagno, lama wadaagno magacan ay sheeganayaan ee laandka lama wadaagno, calankan ay wataanna lama wadaagno, xumaantan ay Soomaali u qabaanna lama wadaagno. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, calanka iyagu waa Cawaale, Soomaalina waan jecel lahay. Marka isku mabda' ma nihin, wax alle waxaan wadaagnaa common ah ma jirto. Waayo annaguna Soomaali baan nahay, iyaguna waa Soomaali diid. Iyagu midnimada Soomaaliyeed bay ka soo horjeedaan, annaguna midnimada Soomaaliyeed baan jecel lahay. Annagu dhibaatada Soomaalida wayna dabaqdaa, iyaguna dhibaatada Soomaaliyeed waa kuwa ku farxaya eed arkaysaan ee dibadda u soo baxaya. Markaana kala saara, Somaliland reerkaas wey, waa Hargeysiya, Burciyo, Berbera iyo Gebili. Intayada kale annagu waxaan nahay Soomaali. Waxaad tidhahdaan Soomaalida galbeedka amba Soomaalida waqooyiga ku nool, magacaa noogu yeedha. Laakiin Somaliland markaadna leedihin waad nacaayaysaan eed nagu dhex daraysaan iyaga. Cay baanu arkaynaa, hala naga bedelo magaca, annagu ma nihin. Waayo annagu waxaanu aragnaa inay terrorist yihiin, argagixiso inay yihiin. Kuwa idinla jooga baarlamanka idinla jooga inay Shabaab ka daran yihiin baa annaga noo muuqda, oo argagixisan yihiin baa noo muuqda. Marka na kala reeba. Annaga waynala joogaan, Jabuuti way joogaan, culays bay nagu hayaan siyaasadeed, culays dhaqaalay nagu hayaan, culays afxumay nagu hayaan, culays Soomaali nacayba oona Jabuuti ka jirin bay nagu hayaan. Annagu wax kale ma waa dhulkiina jooga, Hargeysa idin deeqdana daaya, dhibaato kale ma lihin. Waxaan leenahay warna daaya, waayo mar haddaydaan Soomaalinimo nagula joogayn, ida innagu Soomaali baa nahay. Mar haddaydan Soomaali jacayl idinku jirin, innagu Soomaali baan jecellahay. Calankan hadduuna calankii Soomaalida aydaan rabin, haddaad dhibaatada Soomaali ka shaqaynaysaan, annaguna wanaaggii Soomaaliyeed baan ka wada shaqaynaynaa, oo dhaqaalaha iyaga ku baxaya, oo awooddeeda ku baxaya, oo cilmigeega ku socda, oo aqoonteeda ku socota in Soomaali midowdo oo qaran Soomaaliyeed la dhiso. Idinkuna intaa waad ka soo horjeedaan. Marka waxaan leenahay, mar haddaydaan ogoleen Soomaalinimo, magaaladiinni ku noqda. Hargeysa ha idin deeqdo iyo Gebile. Dhaqaale xumaad nagu haysaan, culays dhaqaalaad nagu haysaan, culays afxumaad nagu haysaan oo caybaad nagu haysaan, aad Soomaali caayaysaan. Waa annaga qarannimadii Soomaalida ka soo horjeedaan, annaguna qarannimadii baan doonaynaa. Iminka maalin dhexdaasa dowladda Jabuuti ku yarbay jeclaatay iyay siisay awood inuu Jabuuti ka heeso. Annaguna waan ka soo horjeedno, waxaan le war ka daaya, waayo waan ognahay isla subaxa inay nacaayayaan. Laakiin meeshii dowlad baa ka jirta. Annagu shicibka Soomaaliyeed amba Ciise afkood aan ku hadlayna iyo Soomaalida Soomaalinimada jecelba waxaan leeyahay war naga daaya. Laakiin dowladdii baa naga awood badatay, waa la qabtay xafladdii, waa la qabtay. Subaxiiba waa lanagu bilaabay caydi wixii aan sheegayna, halkiibay ka dhacday. Marka afxumadani waa caadi, abaaldarradanna waa caadi. Annagu waan garanaynaa abaaldarradan oo SNM baan ahayn, annagu waan garanaynaa inaan abaal laga helin oo subaxa nacaayayaan, waan iska fahamsanayn oo aroortaba nagu bilaabayaan. Cadowgu dariiqyada ha jiro, Ciise cadowgeenna weeye, waxaasay nagu hesayeen. Maalin horteedna baabuur baa la saarnaayo, waxaa la dhahaa Jabuutidii fiicnayd ee Jabuuti dalkayagiiyo maxaygii qurxoonaayo walana ammaanay.
Xafladdii markii la qabtana cay baa lagu bilaabay dhallinyarada eedii TikTok ku jirtay amba social media ku jirta lagu caayo, lagu aflagaadeynayo inta subaxiiba. Marka afxumana lagulama joogi karo, Soomaali diidna laguma joogi karo, Soomaali nacaab laguma joogi karo, cuqdad ay Soomaali u qabaanna lagulama joogi karayaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, meeshiinu haydin deeqto oo halkaa laantiina joogo, dowladdiina duuliya oo qarankaa ahaada. Idin qaran baad isku aqoonsantihiin, qaran jirana maahayne, idinkaa is aqoonsana, qarankiinaana iska wata. Laakiin annaga culays baad nagu haysaan fara badan, Soomaalina culays baad ku haysaan oo dhibaataad ku haysaan oo lugtaad jiidaysaan Soomaali oo dhibaatadeedaad ku farxdaan oo midnimada Soomaaliyeed baad ka soo horjeedaan. Marka Hargeysa haydin deeqdo iyo Burco. Soomaalina waxaan leeyahay, war annaga Somaliland hana odhanina. Haddaad la hadlaysaana idinku la hadla, annagu shaqo kuma lihin. Annaga Soomaali ka wada hadal ma kama galayno, sababta annagu Soomaali baan naho, waan jecel lahay calanka Soomaaliyeed baan jecel lahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, wanaaggiinaan rabnaa. Wada hadal kama gali karano, waa dembibaba annaga inaad nagala hadashaan. Iyaga kala hadla Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada, annaguse kuma jirno. Waxaanu aragnaa dembi inay tahay inaan qarannada Soomaaliyeed ka wada hadalno.